Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rure suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sida Juventus ay u xasuuqday islamarkaana ay u bahdishay Juventus, kulamadii kale la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, Barça oo bahdishay Messi iyo derby Manchester, kulanka loogu daawasho badnaan doono maanta islamarkaana cajiibka. Wax badan baan ka hadli doonaa. Liverpool oo ciyaari doonta iyo weliba horyaalka wadankaasi Spain, Milan, Inter, intuba waan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeya casriga ayaad ka heli karaysaa, weliba kaaga wadatidba lagugu bedelaya adigoo qiimo jaban ku daraya. Haddaba Aston Villa iyo Leeds United ayaa habeenkii xalay tolo ciyaaray, islamarkaana Aston Villa waxay garaacday kooxda Leeds ciyaartii ka dhacday Villa Park. Ninkii ahaa Unai Emery mar kale ayuu sii soconaya, tan intuu yimidna wuxuu ka mid noqonayaa kooxaha markaa macalimiinta helay dhibcaha ugu badan ee kooxahoodu markaa dhibco badan u hibeeyey. Celta Vigona gool iyo gool bay la dhaafi weyday kooxdii uu kasoo tegay Unai Emery lafsadiisa ee Villarreal, haddana uu maamulo Quique Setien. Haddaba habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray koobka marka African Nations Championship ee da'yarada, isla markaana Algeria iyo weliba Libya. Habeenkii xalay tole si rasmi baa wadankaasi Algeria looga furay tartanka daayarada koobka qaramada qaaradda Africa. Algeria baa gool iyo waxba iyaduna awooday in marka lagaga adkaado markaasi goolka. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus xalay tolo wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, ceybtii ku dhacdana ceeb qiil loo heli kara xitaa ma ahayn. Inta la qabsaday ayaa la duugay, sida kelmadu macno u leedahay. Xaqiiqiyan wixii ku dhacay waxa uu ahaa wax loo raadinaya magac kale, maxaa yeelay bahdil waa ka weyneed xalay. Wiilashii ahaa Luciano Spalletti inta ay qabsadeen war shan, adiga waxaan kuu sheegay waa dad ka seexato, waxbaa ku dhaafay xalay, gool iyo laba iyo saddex maaha. Victor Osimhen baa inta iska qabsaday kooxdan dhagaha ka garaacay, iyo wiilkii ahaa Kvaratskhelia, canugii dhibka, canugii Arnold, kii bahdilay isaguna Osimhen. Midka labaad isagaa ku caawiyo, Kvaratskhelia baa ka dhaliyey, Di Maria baa gool u dhaliyay, isla markaana Milik baa caawiyey iyagu. Laakiin Raxmani iyo Osimhen iyo weliba ninkii kale ah Elmas iyo ilmihii baa ka shaqaystay. Midka ka leeda awo difaac dhali, awo weeryahan ka dhali, awo kii kale ku soco, yacni waxaa la isaga dhex marayay kuwan. Waxaa la yidhi maxay ahaayeen wixii ku dhacay nadiga kubadda cagta Juventus? Waxay ahaayeen waxaan saalnayn in shan gool laga dhaliyo horyaalka ama kulan horyaal ka tirsan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1993-dii, 30-kii bishii May, markaasoo iyadoo Pescara intay qabatay shan gool markaa ugu shubtay markaasi shan gool Bianconeri. Waana markii labaad taariikhdooda markaa iyagu ay ka dhalinayaan November 20-keedii 88-dii. Iyaga unbaa garanaya markaasi sida loo garaaco. Weliba waa kulankii ugu horreeyay baa layidhi Napoli iyo weliba Juventus ciyaarayaan saddex gool cambi hore layska dhaliyo tan iyo bishii Abriil 1989-kii. War wax xalay toole marka wax ku haray ma jirin. Xataa Bianconeri guushii 4-2 hore 89-kii u dhacday, wixii markaa rikoore ahaa dhulka baa markaa lagu jiiday. Victor Osimhen ninka isagu horyaalka isagaa hogaaminaya, ninka waa isagu cajiib, gool fara badan buu isagu dhalinaya xilaareedkan. Isla markaan Bianconeri sideed kulan baa annaga saan ahayn, goolna lakama dhali. War buuqoodu meel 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 laga istaagaa la waayey. Markaas baa inta la qabsaday sideed baa tiri shan maa wixii beryahanba loo keedinayay inta la qabtay beri hal maraa loo buuxiyey. Waxaan arkayay qosolka, waxa waaye wax uu ku ciyaaraya ma garanaysid ninkii ahaa Allegri. Adrien Rabiot oo garabku badka jiida arkay, maxaa ninkan maxaa ku dhacay, xaalkiisu waa sidee? Marka odagu xaalkiisu ma qurux badnayn. Iyagu 44 gool bay dhaliyeen xitaa marka la eego, laakiin 14 baa laga dhaliyey marka laga hadlayo kulamada guriguri. Marka wadarta marka la fiiriyo home iyo away marka loo kala qaado way ka yaraanayaan farqigu, laakiin 44 gool bay dhalinayaan wadarta, halka 14 gool laga dhaliyey. Waana kooxda markaasi keliya Juventus baa 12 laga dhaliyey, laakiin kaalinta saddexaad baa laga ridaa iyagu markaa.
Juventus wixii xalay tolo ku dhaca waxay ahaayeen kuwaan saalnin. 15 gool buu ku lug leeyahay Victor Osimhen xilciyaareedka marka la isugu daro goolashiisa, caawin iyo weliba dhalin, halka wiilka Khvicha isaguna markaasi 14 gool ku lug leeyahay. Canugii Arnold meel saaray isaguna waa Carliao baa kusoo xigo, kusoo dhow. Allegri muxuu yidhi mataqaanaa? War wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn buu yidhi, waxaa nagu dhacay wax la aqbali karo. Waxaan doonayaa buu yidhi horta inaan u hambaleeyo kooxdii Napoli ahayd. Wuxuu yidhi awoodeennu ama energygeenu waa ka hoosey buu yidhi kuwa kooxda markay la timid. Waxaan isku dayna fursado inaan abuurno, laakiin haddana maan ka faa'idaysan buu yidhi waxaynu markaa aan helnay ama sidii la rabay maan uga faa'idaysan. Laakiin kambiya dambe adiga waa meel baa la saaraya haddii la yidhi ti ku dhacday waa la ogaa. Juventus marka waa la dugay, Allegrina calaacalaya, waxaa laga yaabaa in laga fiijiyo shaqado, la yidhaahdo kani waa la buriyey, waa dhici karaysaa markaasi. Wakiilka xidiga Trossard ayaa isagu sacad uga hadlay, isla markaana waxa uu weeraray macalinka kooxda Brighton De Zerbi, xaaladda laacibka buuna soo bandhigay. Wakiilka ama qolada wakiilada u ajentiyadoodu shirkadda waxay si cad u sheegayaan in De Zerbi isagu sabab uu ahaa laacibkan. Wadahadalla baa jiray, isla markaa naadiyo dhowr ay doonayeen, waa Chelsea iyo weliba Tottenham. De Zerbi wuxuu isku dayay si xoog ah inuu ku xakameeyo ninkan. Waxaa wakiilka uu isagu leeyahay markaasi ninkii ahaa Comhaire wuxuu yidhi ninkan ayaa isaga hortaagan ninkan inuu baxo, xalka keliya ee cid dadkao dhan wada fiicanna waa in laacibkan la diro markaas. Haa, maxay tahay buu yidhi markaasi kulamadii ugu dambeeyey FA Cupkii weli waxaa markaa nol ku sameeyey wax fiican ma ahayn buu yidhi. Waxa ay sameeyeen reer Brighton wax wanaagsan ma ahayn, sidaas daraaddeed si bahdila ayuu ula hadlay buu yidhi markaasi laacibku iyo qaabkuu samey. Xitaa isagu lafsadiisa De Zerbi ma wuxuu isagu sheegay in si aan suluugiisa wanaagsanayn ugu dhaqmay laacibka, laakiin waxaas layskama yeelay, waa lays hayaa markaasi. Manchester United ayaa xalaytole si rasmi ugu dhawaaqday ninkii ahaa Weghorst safkeeda isagu inuu yimid. Waxay tiri waa wax aada loogu farxo ama waa waxna farxad gelinaya inaanu idiin sheegno in Weghorst isagu kusoo biiray kooxda si amaaha Berlin uga yimi ilaa iyo 2023-ka. Hay iska qaatay United, waxaa yeelay idinku waxweyn baad sugayseen, laakiin Kane baa laga yaabaa inuu idin yimaado xilciyaareedka, laakiin ka hor baaba la iibin doonaa kooxda, wadabay qabsan doontaa ka hor baaba marka haddii Ilaahay qadaro la arki doonaa markaas. 9 gool buu dhaliyay, afarna waa caawiyay 18-kii kulan ee dhammaan tartamadooda fanaanada kooxda Besiktas isagoo ku ciyaaray. Markaa wiilka Weghorst aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi Manchester United inaanu ciyaaro naadiga cajiibka. Wuxuu yidhi aniga hore baan uga tegay, macnaha uga hortegay naadigan, laakiin waa dareen cajiiba maaliyadda kooxda Manchester maanta inan xirnaada buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Chelsea maamulkeedu Todd Boehly kacdoon bay sameynayaan. Adogu waxa waye laba kul haddii dhulka lagu jiido isagu waa kacaya, wuxuu leeyahay anigu kacdoon baa sameynaya. Waa odo waalan oo isaga waxa ka agaasima ciyaaraha, isagaa meesha ka isagaa walaaqanaya. Waxa loo madax banay Chelsea marka hore rag baa maamulayay, ninkii Abramovichna waxba sooma faragelin jirin, dhaqaalaha buu farta ka saari jiray. Laakiin oraha baa jirta oo lehay markaasi adigu haddaad aaminto qolyo kaa markaasi kaga aqoon badan shirkadda fiir, waxaa laga yaabaa shirkadda aad samaysid gurigaaga iska seexatid, islama adoo gurigaaga jiifa shirkadda ay kuu shaqayso. Macnaha waxaad keenaysaa ama howlgelinaysaa shakhsiyaad kaa fiican adigu, maxaa yeeley adigu 100% adduunyada adiga ma dhamayn kartid, ninba ama majaal kasta dhinaca mid baa ku fiican. Marka odaga wuxuu yidhi wax kasta anaa walaaqanay, raggii kaga fiicnaa ku shaqada lahaa ama ku takhasusay wuxuu yidhi maya maya, kiini irsiqa laydin qoray iyo kaygii anaa isku darsanaya kulaha, waa waxaan soconay markaas. Haddaba Chelsea waxay tiri marka kacdoon baan samayn doonaa, waxaan doonayaa markaas inaan tuuro meesha ka tuuraba wixii xidiga ahaa Pulisic, Kai Havertz, Ziyech iyo kuwo kale baa suuqa la dhigaya. Telegraph waxay tiri waxaa suuragala in markaasi ninkan xidigo kale loo keeno. Idinka waxaad ka hadlaysay goorma xilka laga fiijinaya. War ninkan wuxuu yidhi aniga xidigo kale baan u keenaya, kuwan waa markaa tuurayaaba. Odagu waa kaa. Weliba xitaa Chelsea waxaa la xiriirinaya wiilkii ahaa Milan Skriniar. Xoogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Chelsea isku daga inay sameyn doonto, isla markaana Tottenham iyadaba ku tartamaya Milan Skriniar. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba war Lionel Messi, odagii kubadda cagta laga qadarinayay, koobkan baalka la garaaco, koobka koobabka la ciyaaray iyo muxuu ahaa kubadda cagta o dhan ba, odaygii markaa balaayada ka dhigay ayaa hadda la bahdilay.
Xubin ka tirsan guddigii markaa sare ee maamulkii kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan maamulkii Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona, ayaa weerar ku qaaday Lionel Messi, isagoo markaa ku matalay wax aan xitaa afkaaga ma karayo, carabkaaga ma karayo haddaan ku sheegata ma rumaysan kartin. Yani bahadil ereyo aada u liita oo xitaa la sheego wax ka hooseeya in la sheego bay ka hooseeyaan. Oscar Garu waad ogtihiin oo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa, islamarkaana isaga iyo saaxiibadiis waxay ku lug leeyihiin inay wax ka sheegeen odagii Messi ah, weliba aad bay u baadileen. Waad ogtihiin oo ninkii ahaa Roman Gomez Benoti iyo weliba Oscar Garu, Bartomeu wax badan bay markaa walaaqdeen. Dhowaan bay ahayd markii booliska Catalonia iyagu ay sheegeen Roman Gomez Benoti isagu inuu ahaa ninkii qaanuunka u qaabilsanaa kooxdu, islamarkaana isagu soo bandhigay ama soo dusiyey oo soo bixiyey heshiiskii Messi, heshiiskii Pique iyo weliba rag kale markaasi. Haddaba waa lagu caddeeyey Josep Maria Bartomeu xitaa ee weerarkabaa markaasi lagu qaaday isaga inuu ka dambeeyey, laakiin isagu waa isbariyeelayaa. Ma saas buu isagu ku dhaqmayaa? Kuma dhaqmayo. Haddaba Sport waxay tilmaamaysaa in Lionel Messi la bahdilay, isla markaana maamulkii hore Barcelona weerar ay ku qaadeen. Dabcan wuxuu yidhi annaga wax walba, Benoti oo kale hadlaya, wuxuu yidhi Gomez Benoti wax kasta bay naadiga siisa buu yidhi kan haa markaad fiirisid. Haddana wuxuu yidhi shaksi loo wanaagsanaadaba maaha kan, bahalka aada u liita, geedka meelaha yacni war kelmadu uu isticmaalay booliiska taa markii qoriyay waa laga yaaba baa layidhi ninka waxaan wanaagsaneyn buu ku dhaqmay. Haddaba Barcelona maamulkooda ayaa iyagu meelaha waxbay ka raadinayaan mogta adiga leeyihin sawa waqtigood baa lagu jiraa. Iyagu markaa waxay doonayaan adagu inay weji ka samaystaan. Markii hore way soo kalba kalbeeyeen, haddaba rabaa marka inay xoogaa. Hadda waxay leeyihin Rafa Yuste, madaxweyne ku-xigeenka baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa la aqbali kara maaha mas-uuliyiintii ku lug lahaa iyagu inay soo bandhigaan heshiiskii Messi, haddana isaas ay u bahdilaan, isla markaana qodobada lasoo bandhigay waxay ka sheegeen wax la aqbali kara maa buu yidhi. War wuxuu yidhi ixtiraam darra bay ku sameeyeen shaksi lamid Lionel Messi ee naadiga wax kasta siiyey, macquul maaha. Marka iyaguna waa isku turtuureen odaygii Messi ahaa, telefonku ka dansanay Baariisiisa heshiisku ugu daray kan intaa hadduu maqlayba bes waa odagu. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi naadi kale baa dooneysa oo Itixaad la yidhaahdo, ninka Jidaawi buu noqon doonaa. Wuxuu yidhi haddii Hilaal odagii Ronaldo iyo aniga nama qaada Riyaad, naadi kaloo Riyaad ka dhisan aniga tabar uma helo. Haddii Alhilaal markaasi iyo kuwa kale raadinayan, Itixaadka Jidaawi baa dooneyso rabta in ay qaadato wiilkan. 306 milyan oo markaa geniga sterlinka baa sanadkii diyaar ay u yihiin Itixaad inay siiyaan. Itixaad iyaga waxba soo qaada laabe beryahan ku kufayey lacagta goormi keeneen. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay daneynaysaa baa layidhi laacibka kooxda kubadda cagta ee Wolves, Ruben Neves. Xogtii ugu dambeysay way tilmaamaysaa Liverpool 40% kulamada uu maqan yahay Van Dijk iyagu waa guuldaraystaan. Iyagu bilna waa kasii maqnaan doonaa, birabaha ugu boode inta uu joogo garoonka waa u roonaaba, laakiin hadda waa ka daraya markaas xaalka. Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka Eindhoven ka tirsan ee 21 jirada Ingiriiska, marka isaguna uu ciyaaray wiilka caanka ah ee markaa taqaanaan ee la yidhaahdo markaa Noni Madueke. Ninkaas Blues baa dooneysa, Graham Potterna baa raba, isla markaan waan arki doonaa markaasi Van Nistelrooy, laakiin ma doonayo. Ninkii ahaa Sarabia wuxuu ku biiray Wolves, waad ogtiin sooma. Bruno Fernandes wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi annagu in buuraha nala ku socodsiiyo, nala ciqaabo, xaalku aada noogu xumeeyey waqtigii markaa guuldarada Brentford 4 nooga adkaanaysay, waxay ahayd halkii aan iska bedelnay buu yidhi. Isla markaa nin kasta inuu u dhinto kooxdu isagaa sababa. Wuxuu yidhi 13 kilomitr, 14 kilomitr ayuu qoraxda nagu socodsiiyey buu yidhi. Nin naxaya maaha, saas baa la rabaa. Dhagaha ka garaac marka kuwa shaqaysanaya bayne. Marka adugu waa laga qeyliyey weliba xitaa Man City iyo weliba markaasi kulankooda intaa gelin. Ninkii Casemiro muxuu yidhi mataqaanaa, kulaha waxaan daawanayay Brentford iyo weliba markaa Man United, iyagoo United meel lagu haysto, la iska haysto, la garaacayo, la meed garaacayo. Saas markuu u fiiriyey agentigiisa bulaha, wuxuu yidhi kuwan wax badan oo ka hadlaysa anaa u kala tuuraaye. Heerka kalsoonida laga gaaray, ha aqbal, waa imaanayaa dhe ya Casemiro waa aqbalay, waa yimid baa ku xigta. Markaas haddana Manchester United iyo Manchester City maanta galabnimada waqti horeba iyagaa ku bilaabanaysaaba ciyaarta, wax weyn baa ku bilaabanaysaa. Dabcan ma sahlana kulamada, waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan baa leeyahay sanado. Markaasi way iska agdhow yihiin, laakiin markaa United sideed kulan oo xiriir bay badinayeen. Waxaa suuragala in sagaal kulan iyagu ay barbareeyaan rikoorkii Ferguson 2013-kii. Tani waqtigaa lama haynin markaasi guula lama haynin. Haddaba dhammaan tartamada idil baan ka hadlaynaa. City Waxaa dhici karta markaasi iyagu booskooda inuu halis galo ee labaad haddii maanta laga badiyo, oo ay afar dhibcood baa keliya u harsan, iyagoo Southampton guuldaro kale hore uga soo gaartay. Markaasi Pep Guardiola ayaa doonaya mustawihiisa inuu wanaajiyo kooxda, isla markaa wuxuu yidhi United tii hore maha buu yidhi, waxaanu ku dadaalaynaa in si wanaagsan aan u ciyaarno buu leeyahay. Martial baa ka maqnaan karaya kuwan oo ka dhaawacan, laakiin waxaa ciyaari karaya Marcus Rashford. Markaasi Pep Guardiola kooxdiisu ma sahlan nafsadoodu. United mar qura ayaa la garaacay 18 kulan tan iyo guuldaradoodii markaasi ku dhacday nadiga kubadda cagta ee City October. United gool dhibicda markaas iyagu dhibco badan maalinta inta la qabsaba lix laga dhaliyey, saddexda dhibcood xataa dhibic waa loo diiday markaas. Haddaba wuxuu yidhi si wanaagsan bay u ciyaarayaan, kulamadii sideedda bay iyagu markaa guuleysay, laakiin maanta imtixaan kale baa u yaalla markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay kulankan iyagu isha baa lagu hayn doonaa siday kusoo muuqan doonaan. Manchester United iyo weliba City kulankoodu xiise gaara buu lahaan doonaa, waayo 35 dhibic bay haystaa nadiga kubadda cagta ee United, isla markaana in ay tirada ku helaan kulamada kooban waxay ahayd midaan sahlanayn, isla markaan 22 dhibic ba August hore ay u haysteen Liverpool, tani waqtigaasi maysan helin markaas. Haddaba United waa kooxda keliya ay guuleystay baa lagu leeyahay dhammaan kulamadeeda markaasi Premier League, marka iyagu xilciyaareedkan ciyaarta hogaankay u hayaan 11 jeer bayna sidaas sameeyeen. Waxaa dhici karaysa shan kulan oo xiriir iyagu inay guuleystaan tanii markii ugu horreysay Abriil 2020-ka, markaasoo iyagu City laba gool iyo waxba iyagu ay ku duugeen. United maanta mucjiso bay xaqiijin karta oo xiriir iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay tan iyo December 2017-kii tiradaas inay guuleystaan. Hore waad ogeedeen waqtigaas tiro xiriir bay iyagu soo guuleysteen, City baa rikoorkaa jibisay. Haddii maanta la jibin karo waan arki doonaa. Weliba afar kulan oo xiriira ayaa xamilo laqabkii ku horkufayeen, 16 markaa gool baa laga dhigay, lix bay iyaguna dhaliyeen, shan oo hore may ugu dhicin xaamilo laqab in shan kulan iyagu ay u kufaan ma dhicin. Rashford oo kale waxaa lagu leeyahay kulamada Sabtida isagu waa kacsan yahay, markii ugu dambeysay isagoo koobka dunida uu kasoo noqday wiilku waaba iska kacsan, isla markaana waa dhalinayaaba. Haddaba Manchester City ayaa saddex kulan oo xiriir iyagu banaanka kusoo guuleysanaya baa layidhi. Haddii maanta ay ku dari kareen waan arki doonaa, banaanka bay ku ciyaarayeen. De Bruyne caawinadii lagama hayo, 500 oo kulan buu Pep Guardiola maanta isagu wax maamuli doonaa. Waxaa lagu leeyahay ciyaartu ma sahlana, shan saddexda iyo qadar 30 daqiiqo galabnimada baa la baasi doonaa. Waxaa lagu Liverpool maqribnimada 6da bay noqon doontaa, Everton iyo Southampton way jiri doonaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta AC Milan iyo Lecce 8da fiidnimo kulankooda iyaguna xiise gaara buu lahaan doonaa. Inter 11-ka habeenimo kulamada saas bay noqon doonaan. Salaam, amaana Allah.